Inay soo wacdid waan jeclaan lahaa.
Bas anaa waa is maqlaynaa. Marka aniga xoogaa warbixinadan macnaha aan rabaa inaan kasii hadlo. Midda kale, niyow, kiis kale oo weynaa jiro, waa inaan waa kusoo wacaya, laakiin ma fahanti ninkii
Ma arrintaana anaa kuu faahfaahinaya, bal isoo wac.
Kiis Gurceelna waa ku wacaya, marka waa kusoo wacaya, ma fahanti?
Okay, soo geli.
Haye. Marka akhyaarta sharafta soo dhawaada, aadaa u mahadsan tahay sirdoonka SSC. Guuleyso.
Allah yakhliik.
brother.
Anaa warbixin yaroo fiican ku haya, insha Allah.
Haye, waa ku salaam garaad.
Okay.
Marka akhyaarta, gabadhan xoogaa arrinteeda
السلام عليكم، السلام عليكم.
Ah, calaykum salaam Cabdullahi, soo dhowow.
Iyo Gabadha miskiinta way ka waalayaan, iyadana waxaa waa 24 hours bahasha baalkaasay ku jirtaa. Marka waxa uu caqli celiya loo baahan yahay oo dejiye gabadhaas runtii.
Niyow, gabadhii, niyow, arrinteeda wallahi aniga waa ku wareeray.
Hadda waxaan jeeday diintii waan ka baxay iyadoo ay taagan tahay Soomaalidan badda iyadoo dhehdan jeeday.
Hadda maanta weli ninkii u oynaysaa, saan bay leedahay, maqal.
Ma nacaynin inaa xataa ilmo u dhalaa jeclaa. Teeda kale, tan isoo fura naftarkiisa aadaa u jeclaada, si naftarkiisa waa iska yara qurxan yahay. Tan isoo fura guushina kuma xujeynin, waa ista raacay, waa ista guursaday. Ee laabtaan tashanayay, baari baa u ahaa hal.
Hal mar soo u joogo waa ku fura isagoo garan.
Laakiin waxaa dheer hal mar inuu kugu soo boodo istaahilay.
Marka nin Soomaali faa'iido ma laha, nin Soomaali faa'iido ma nacaynin.
Maxaa abuuray? Maxaa abuuray?
Jeclaa.
Maxaa abuuray? Maxaa abuuray dhibaatadan?
Naftarkiisa aada u jeclaada, si naftarkiisa waa iska yara qurx.
Yaa Cabdullaahi.
Abo, maxaa abuuray dhibaatada furitaanka iyo problemka? Maxaa abuuray? Maxaa sabab u ahaa familka gabadhan?
Gabadha waxaa ka furay ee Cabdullaahi Diifla ka furay gabadhan, nin kama furin markii hore, ma garatay? Nin Cabdullaahi Diifle la yiraahdaa ka furay, ayadoo iska kala maqan yihiin oo banaanka iska joogto ayaa wuxuu dhahay ninkiiba la dhaawaca kan gurigii tagtay, ninkana way dhibtay haddii Ilaahay laga cabsoonaa, ma fahanti? Jiifkii joogga u diiday, ma fahanti? Ma seexanaysaa.
Nin baa ka daba shaqeynaya maahan qasab sa haddii oo qof saddexaad soo galay.
Codadkeedana waa la keenay, rag baa codadkeeda keeneen, ma fahanti? Niman hore shuqaansatay iyo video, wiilka video buu arkay, mogtahay, oo dhalinyaro kale ah, ma fahanti?
Wax baa sabab.
Marka waa kan yaa.
Wax baa sabab u ah, wax iska imaan, wax baa dad baa soo bilaabay maahan asalkiisii.
Haa, laakiin waxa uu ku furay waa arrintaana arkuu yidhi, dhegeyso, waa tana arrinteeda.
Wallaahi bilaahi tullaahi, saaki aniga aan arkay niman ay guska gacanta ku haysay la siigeysanaysay. Markaa arkay baan idhi, "Bax, iga bax." Runtaan sheegayaa, waxaan qaranaya male soo iguma soo laaban niman caan dhalaya oo halka.
Maya, hadda u kaadi.
Ninka Cabdullaahi Diifland arrintan ka dambeeyey, niyo gabadhan gurigeeda ninkaasaa dumiyey. Gabadhan masaakiinta waa siduu sheegay ninka Cabdiraxmaan Khalaska, yaa kii hore u soco sidii loo dhahayay gabadha Soomaali baa lugoys. Marka waxaan rabaa nimanyo inaan wax kale niiga dabageeyo. Ninkii garyaqaan taqaaniin macnaha TikToka ka hadli jiray, ninkii waa la xukumay, laakiin sirdoonku wax kale buu noo sheegay. Wuxuu dhahay ninkii banaanku joogaa. Waxaa dhacday ninkii garyaqaan ahaa in la yiri, maaragtay, wadankaa loo celiyo, wadankaa loo celiyo garyaqaan.
Maraykanka laga celiyey, macnaa in Maraykanka laga celiyey.
Haa, wadanka Soomaaliya in loo celiyo. Dacwada waxaa yiri yaa.
Meeq sano ku noolaa Maraykanka? Imise sano ku noolaa Maraykankana? Meeq sano ku noolaa?
Miyo ma garanayo, 2 sano meelahaas ku noolaa. Dadkii waxaa waaye derbiga kasoo booday, ma fahantay?
Way adag tahay runtii.
Yaa.
Especially madaxweynaha dar jooga, wax dhan wax dhan meesha ku dheelay.
Haa, waxa meesha ku dheeli waa asaga kuley. May warbixintan dadka siinaya wax yar mood eagle brother, waa mahadsanta. Haddaa xoogaa naga war roon tahay, nasii war.
May, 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 may ka waran, may, may.
Ah, okay. Marka akhyaarta waxaa maqlay ninkii idin xiray oo waa ogeedeen in la soo daayay. Hadda waxaa sheegaya sirdoonka, laakiin waxaan ana ka maqalnay ninkii in lasoo tarxiilay, Soomaaliya loo celinayo. Bal arrintaas ila dhegeysta, kadibna aan ka hadalno wixii wax ogaal.
It's all over the news. Tech
Mustaqbaltaada la raacdaa meesha, mustaqbaltaada la raacdaa meesha.
TikTok waa wareerabe, meel baa riixaysa, waxaa kusoo boodaysa islaantii. Maxay tahay waxaan? Ah, garyaqaan nin miskiina waaye oo iska dhibaataysnaa.
Mustaqbaltaada la raacdaa meesha.
Inna lillahi. Hadda immigration casekiisa garyaqaan haddaa fiiris waa removal wey. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Hala celiya dheheen. Updateka shalay soo maxkamadda bisha 8deedu maraya lama dhihin. Hadda removal weeye. Wallahi billah.
Miskiinka maxay ahayd, garyaqaan baa ka naxay. Garyaqaan ma ogtahay maxkamadda koodkeedii baa hayna oo laga fiirinayay meesha shalay. Buuqii qayladii baa ku ilaaway waa haye, ma ogtahay wiilkii negative baa la siiyey. Maxay ahayd, waxaana laga dhahay waana wadanka laga masaafuriyo.
Maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa nagala socota waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, videoga like saar. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale.
Bilood Maraykanka uu xirnaa isagoo
Inna lillahi. Hadda immigration casekiisa, garyaqaan, haddaa fiiris waa removal weeye.
Hadalkaani marunba ninkii garyaqaan ahay waa la xukumay.
Ugu dambeyntii garyaqaan Soomaaliya loo celiyey, kiiskiina waa soo dhammaaday. Maxkamadan waxay amartay in garyaqaan laga raro dalka Maraykanka oo magaalada Muqdisho laga dejiyo.
Wiilka af Soomaaligiisa qaldan. Dadka af Soomaaliga, ilmaha af Soomaaliga ma saxsano. Waa loo celiyey ma waa la celina waay, weli lama celin. Marka af Soomaaliga dhalinyaradan oo YouTube-ka qaar waa iska qaldan yihiin. Gariiqaan oo Soomaaliya loo celiyey waxay noqonay jaa in la celiyey ninkii, weli lama celin, laakiin waa la xakumay waaye, xakun baa dhacay. Saas u fahmay.
Maxkamaddu waa la iri, waxay dhaheen la yiri waa la tarxiilayaa, ma garatay?
Madow dadka qaarkii u yaqaanaan garyaqaan. Court decision motion information, the immigration judge ordered.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaad. Ugu horreyn basaar socod, subscribe saar, muuqaalka la garay, commentigana bal arrinta garyaqaan daawada fikirkaa kasoo dhiibo. Ugu dambeyntii garyaqaan ayaa xukunkiisa lagu dhawaaqay, maadaama intaasoo bilood Maraykanka uu xirnaa isagoo dadka gidaarka soo mara ahaa oo bilaa sharci ayuu ahaa. Kadib markii qabiilo waxyaabahaas uu gala, dad baa baxareeyey oo dhahay ninkaa bilaa sharci waaye, waxyaaba noocaasi ah. Garyaqaan intaasoo bilood waxaa la sugayay xukunkiisa. Ugu dambeyn maxkamadda sare ee dalka Maraykanka, gaar ahaan tan qaabilsan qaxootiga, waxay amartay garyaqaan in deg deg Soomaaliya lagu celiyo. Dacwadii waa loogu guuleystay. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid in garyaqaan dad Soomaali ay la doodayeenba, ay maxkamadda la koreenba, ayagoo leh ama ayagoo doonaya in la celiyo. Haddaba muuqaal waxaa jirtay 2 bilood ka hor garyaqaan aan ka sameeyey oo aan dhahay garyaqaan u fiirsada, waa la celin doonaa. Maalintii asaas dhahay dad baa waxay dhihin cadow waata oo ninkan miskiinka in la celiyaa rabtaa. War anigoo ninkan cadow kumiyihi, nin walaalkii Soomaaliyeed ah waaye, laakiin saadaashaasa waxay ahayd in garyaqaan la celin doona ii muuqatay. Marka Soomaalida qaar markaa runta u sheegtid cadow bay ku malaynayaan. Soo maanta lama celino, aan maraa idiin sheegin garyaqaan la celinayo. Sababaana waxay tahay cadeymaa laga hayay inuu bilaa sharciya, dowladdu way ogtahay, derbiga kasoo booday, waa la sii dacweeyey. Waa meeqa kiis? Waa kiisas badan. Garyaqaan hadduu aamusi lahaa, uusan qabiil geli lahayn, magaalkiisa shib ku joogi lahaa, ani waxaan aaminsanahay inaas waxaan soo gaarin maba soo gaari lahaynba. Ugu dambeyn walaalkeen waa la celiyey oo dalka Soomaaliya ayaa mataqaanaa maanta gelinka dambe loo rari doono.
Waa la celiyey maaha, weli ninkan lama celin walaalayaal. Ninkan Soomaaliga saaska ah waa la celinayaa baa lagu yidhi, laakiin dad baa waxay sheegayaan inuu gariiqaan banaanka joogo ayaa dhowr mar maqlay aniga, laakiin ma hubo. Laakiin waxaa la sheegay in la celinayo, maxkamaddii shalay saasay qortay, ma fahanteen?
Oo dacwaddu waa loogu guuleystay. Marka Soomaaliya iyo qurbahaas aan joogno, kaarkeena ilaashano, aan iska aamusno qabiiladan iyo qof kasta dacwo kaa gudbin kara. Haddaa sharci leedaha laandheere Maraykan xuraata, hadaa sharci leedaha waa hadli kartaa daaris, laakiin adoo derbi kasoo booday oo bilaa sharci ah haddana qabiil dhan meeg u qaado, walaa kii laabtaa noqonaysaa le. Ila daawada bal garyaqaan qaabka loo celiyey, qaabka maxkamadda loogu guuleystay, dadka goobjooga maxay ka dhaheen. Markale misda qaybta commentiga bal muuqaalka fikirka kasoo dhiibo.
Intaas waa muhiimadda, waa in la xukumo. Xoogaa intaan kale iskaga dardarka wax faa'iida ay leedahay male. Okay, haddii qofka la xukumo aan ka doodaynaa ee xukun ku dhaco, muxuu samayn karaa? Ma dacwadii ma ka dacwoon karaa? Marmar xukun waxaa jira la dhahayo no abiil ma qaadan kartid. Xukunka qaar abiilaa ka qaadan kartaa, ma fahantiin?
Xasanow, niyow horta waa wadamadu way kala duwan yihiin. Wadanka Maraykanka ninka haysto iyo xisbiga hadda haysto iyo wuxuu kusoo baxay iyo sidii uu waxa weeyaan special sida Soomaalida ama Muslimiinta siday target ugu yihiin waan wada ognahay.
Muxuu ahaayey, haddii ninkaasi ay maxkamadda ugu sarreyso ay approve garaysay in waxa weeyaan ninkaas laga remove gareeyo waddanka, oo leeyahay weliba dee waxaa lasoo raaciya wax la dhaho markaas dee appeal lama qaadan karo, no appeal. Heerka hadduu gaadhay, reason dee lagu celinayana kolley dee oo dee wadanka sharciga Maraykankana dee aana laga noqon karin oo dembi ah ay tahay, waxa weeyaan kolley dee sida hadday tahay meel appealna aan loo ogolay inuu qaato, waxaan u malaynayaa dee in la sugayo in la celiyo markaas. Balse run ahaantii waxa weeye qofka aniga ra'yi ahaantayda anoo ka fiirinayo sida diinteena ay ka qabta Alla subxaana watacaala, ayadda Qur-aanka wuxuu ku leeyahay waxaa jiro shay aad jeceshihiin oo shar idiin leh iyo shay aad neceb tihiin oo khayr idiin leh, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Haddiiba walaalaha soo isaga keliya ma aha, hadda walaalkeen inuu caan yahay baan u malaynaya, anu ma aqaano. Waxa weeyaan
Waa yar TikToka saaxiib ee joogi jiray, ka xifaaltami jiray, qabiil iscaan jireen inta badan. Ninkan Daari Calisoo isku dheganaan jireen dad badan. Marka ninkii markii dambe waa la dacweeyaa layidhi.
Horta Maraykan qof joogo isagoon la dacwo oo bilaa sharci ku ah, isagoo la dacwonin baban dee daraan buuba u yahay, muxuu ahaa dee dembiil u yahay, ma fahamta? Soomaalida waa kula daaranayaane, Soomaalida waa iskala daaranayaan, waa taqaanaa dee waxa weeyaan magasha dee waa la dacweeyey, waa la keenay.
Aad iyo aad.
Aniga I don't think qof Maraykan joogo, qof waxa weeyaan Holland joogo iyo qof maxaa waa magasha dee waxaasi Maraykan ma qoraan. Dadkan Maraykan Donald Trump baaba le waxa la wixii ajnabi ee gabadhan Congress ku jirtuba leeyahay marmar kasta wadankeeda ha loo celiyo oo lagu dhegan yahay. Maxaad ka sheegaysaa maskiin derbi kasoo booday? Marka Donald Trump uma kala socono Soomaali waxa weeyaan derbi kasoo booday iyo ku derbi kasoo hoos baxay iyo Mexican iyo waxa weeyaan uma kala socono ninkan. Kuwii reeraha ku lahaa ee xaasaska ku lahaa ee ubadkooda dhaliyeen ee isbitaalada joogay baaba la celinaya oo diyaaradaha laga dejinaya, wadda habeen madow laga dejinayay. Oo ninka walaalkeena waxaan filayaa dee in hadda si aan aqoon uma lihi, laakiin xaasas iyo hadda wiilka Carabka ahaa ee ugu dambeeyey ee kolley qayladiisa adduunka oo dhan qaadatay ee yidhi even war ii geeya xaaskayga oo umulayso, aan inta bal inta umulayso aan la joogay, ee weliba xaaskiisana ay tahay waxa weeye citizen markaas dee Maraykane baaba la celiyey oo dee diyaarad la saaray iyadoo caalamkuna arkayo. Marka nin aynu waxba ka dambeyn oo dhalinyaro ee warkiiba daabo. Marka Donald Trump sharciga uu soo dejistay ee ciidamadan ICE uu ku fasaxay waa everyone oo chance lagu helo in la boodo weeye. Marka walaa Daahir Calasow, walaa makashada mid kale, walaa cid kale, waxa weeyaan qof Maraykan jooga iyo qof meel kale jooga waxba uma dhimi karaan. Balse waxaaba laga yaabaa isaga inayba saan khayr ugu jirto, Alle subxaana watacaala wax ka khayr badan uuba siinayo, maslaxa ugu jirtaa dhici karaysa. Marka aad iyo aad baa in salaamayaa, intaasoo kulley fikrigay u yahay.
In la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Ninkii walaalkeen, ninkii garyaqaan ahaa, waxaan ogeyn in la xiray dhammaadkii bishii shanaad ee May ee sanadkan oo gobolka Minnesota laga qabtay. Arrintii qabqabashada dadka sharci daradana ay saameyn ku yeelatay. Waxaa la soo daayay dhowaan oo si damaanad ah lagu soo daayey, laakiin kiiskiisa maxkamadda weli waa uu socday. Haddaba maanta oo bisha sagaalaad ee Sebtembar ay 8 tahay ayaa garsoore maxkamad immigration uu go'aan ka gaaray kiiska walaalkeen garyaqaan, waxaana go'aanka garsooraha uu ahaa in oo lagu amray in wadanka laga masaafuriyo oo removal ah ayaa go'aan garsooraha immigrationka ee maxkamadda uu go'aankaasi ku gaaray. Maxkamaddan waxay ku tiilay magaalada Fort Snelling ee gobolka Minnesota. Sida aad qaybta kore ka aragtaanna waxaa ku qoran "There is no future hearing of this case", macnaha kiiskan ma jirto inuu dib mar damba loo dhageysanayo oo go'aankii kama dambaysta ahaa ayaa soo baxay. Go'aankuna waxa uu noqday in garyaqaan wadanka laga masaafuriyo. Waxaan ognahay qofku inta badan maamulka Trump hadda ilaa iyo markii uu xilka la wareegay dadka ay qabtaan sharciyo kala duwan ayay la tiigsanayeen, laakiin sida sharciga waxay tahay qofka marka la qabto in garsoore maxkamad immigration la horgeeyo.
Markaasi kadib qofka qareenkiisa uu caddeeyo sababta ninkan ama qofkan aan wadanka looga masaafurayn karin. Sabab cad haddii uu sheegi waayo, markaasi kadib garsooruhu waxa uu xaq u leeyahay inuu yidhaahdo qofkan waa in wadanka laga masaafuriya. Laakiin wax macquul ah oo wadanka uu ku joogi karo, wadankiisiina aan loogu celin karin, haddii uu sheego qareenka u doodaya qofkan, markaasi kadib waxaa laga yaabaa in humanitarian amaba protection kale la siiyo qofkaasi. Marka sida muuqata, garsooraha qareenka u doodaya walaalkan garyaqaan ma uusan muujin wax caddayn ah oo qofkan wadanka Maraykanka uu kusii joogi karo oo aan wadankiisii loogu celin karin. Sida muuqata marka go-aankan maanta ayuu soo baxay, go-aankan garsooraha maxkamadda immigration.